Amarkan ayaa ka soo baxay Wasaaradda Amniga Gudaha Dowlad Goboleedka Galmudug, kaas oo lagu mamnuucay marista wadooyin soo gala caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb, sida wadooyinka Ceelbuur, Gunsar, Labidulle iyo Ceelcali Mire, kuwa oo ka yimaada dhanka cadowga argagixisada Al-Shabaab. Wasaaraddu waxa ay xustay in howlo amni ay socdaan ilaa amar dambena la hakiyey gaadiidka ku imaanaya, iyadoona loo cayimay wadooyin kale oo ay kusoo gelayaan caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Waxaa arrintaasi ka hadlay warbaahinta la wadaagay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Amniga Gudaha Galmudug, Mudane Cali Baashi Cabdulaahi Cigaal. Waxa uuna xusay in howlo amni xaqiijin ah iyo howlgallo ay ka socdaan wadooyinkaasi, loona asteeyey in ay soo maraan wadooyin kale oo loogu talagalay gaadiidleyda soo gelaya magaalada Dhuusamareeb. Waxa uuna faray laamaha amniga ka howlgala caasimadda Galmudug in waajibaadkooda ay gutaan howshaasi maanta wixii ka dambeeyana ay qabtaan.
Sidaa la socotaan, dowladda Galmudug waxay dagaal kula jirtaa ururada iyo dadka nabadda diidan ee argagixisada ah. Sidaa la socotaan, waxaan ku howlanahay oon kusii jeednaa dagaalkaas oo muddo aanu ku howlanayn, insha Allahu tacaala aan rajaynayno inaan soo afjarno dhowaan. Maanta shirkan jaraa'id oo halkan aan ku qabanayno, waxaan jecelnahay inaan kasoo saarno awaamiir la xiriirta amniga wadooyinka, kuwaas oo aan jecelnahay inaan ku xaqiijino amniga caasimadda ama dhammaan deegaanada ku xeeran aagaga dagaaladu ay ka socdaan. Sidaas daraaddeed, laga bilaabo maanta ay taariikhdu tahay 17-ka bisha koowaad 2023, wasaaradda amnigu waxay amraysaa in la xiray dhammaan wadooyinka ka yimaada dhanka koonfur bari ee caasimadda Galmudug ilaa amar dambe, sida wadada aada ama ka timaada Ceelbuur, wadada Ceel Cali iyo Gunsar. Waxaa dhammaan la farayaa gaadiidleyda mara wadooyinkaas in ay u hoggaansamaan awaamiirta wasaaradda amniga. Waxaa la farayaa hay-adaha amniga ee caasimadda u xilsaaran in ay dhaqangeliyaan waajibaadkooda amniga. Sidoo kale waxaa laga codsanayaa dhammaan bulshada caasimadda iyo nawaaxigeeda ama guud ahaan gobolka Galgaduud, waxaa laga codsanayaa inay ka qayb noqdaan sugista amniga lana shaqeeyaan hay-adaha amniga. Wixii ciidamada amniga ee Galmudug, kuwa muuqda iyo kuwaan muuqan, waxaan faraynaa inay kasoo warbixiyaan waxna ka qabtaan cid kasta oo wadooyinka laisla ogol yahay ka hor timaada. Sidaas daraaddeed, mar hore iyo mar dambaba, laga bilaabo maanta oo aan saxiixnay wasaaradda amniga warqadaas wareegtada ka soo baxday way hirgashay, ciidamaduna amar bay u qabaan inay fuliyaan.
Dhinaca kale, wasiir ku-xigeenka ayaa waxa uu ka hadlay howlgallada kooxda Al-Shabaab looga saaray deegaano badan oo ka tirsan Galmudug, sida qabashada Ceeldheer iyo Xarar Dheere. Waxa uuna xusay deegaano iyo degmooyin muhiim ah in hadda ciidamadu ay ku dhow yihiin, kuwa oo ah kuwa isgarabsanaya.
Sidaa la socotaan, howlgalkii wuxuu marayaa heer gabagaba ah. Inta badanna nimankii meelaha ay ku jireen oo wax yaroo kooban ahayd, waxaan rajaynaynaa inaan soo afjarno dhowaan sida ugu dhaqsiyaha badan. Waana laga hadli doonaa madaxdii ugu sarreysay ee maamulka Galmudug oo madaxweynuhu hogaaminayo iyo kuwii heer federaal, intaba waxay ku maqan yihiin howlgalkaas. Waxaa naga caawinaya howlgalkaas ciidamada federaalka Soomaaliya iyo saaxiibada Soomaaliya ee la dagaalanka argagixisada. Sidoo kale ciidamada soo majeestiyaasha ee Galmudug waxaan ugu hambalyeynayaa geesinimada ay muujiyeen, meelaha ay xoreeyeen iyo siday diyaarka ugu yihiin inay wax ka qabtaan soona afjaraan nimanka nabadiidka ah.
Dowlad goboleedka Galmudug ayaa deegaano badan oo ka tirsan waxaa laga saaray maleeshiyaadka argagixisadaha Al-Shabaab, kuwaas oo hadda wajahaya xaaladii ugu cusleed, meelo ay ku go'doonsan yihiinna lasoo sheegayo. Madaxweynaha Galmudug iyo mas'uuliyiin kale ayaana waxa ay jiraan hadda jiidaha hore ee dagaalka, kuwa oo ka hogaaminaya istiraatiijiyadda iyo howlgalka ka dhanka ah argagixisada Al-Shabaab. Axmed Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.